Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacaliska joogo, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada Naciima Brinki iyo channelkeeda ay ku leedahay baraha bulshada, siba YouTube-ka. Waxaan soo dhaweynayaa oo aan salaamayaa, salaan qalena u dirayaa inta magaceyga iyo muuqayga taqaano, inta aan i aqoonin, inta i taageerta, inta aan i taageerin, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa inta i cayda, inta i neceb, inta iga soo horjeeda, inta ma aragtay meelaha warwareegaysa. Waan idin salaamayaa because idinkuba salaam baad igu leedihin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Naciima Brinki iyo channelkeeda. Maanta waa yaabantiina, waxaad leedihiin, "Naciima, maxaa saarsaaran?" Of course, waxyaabaha ka dhacaya social mediaha waan ku qasbanahay in aan xijaab weyn soo xirto, in aan ka koraysiiyo, maxaa la yidhaahdaa, khimaar, in aan ookiyaalo soo xidho, weliba ookiyaalo, maxaa la yidhaahdaa, proof ah ama maxaa la dhahaa, aragti proof ah ama si proof ah oo aan la arkayn. Laakiin waana idin salaamaya aniga oo ma aragtay iska qaadaya. Sow soo dhawaada baan idin leeyahay. Warkii horeba war soo dhaaf. Sow soo dhawaada. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Koob shaahana soo qaato, soo faranfardeeya.
Igu baahay wadnihiyo haleelay bogaygo bugta iyo xanuun igu reebay.
Intaa markan salaantii kusoo gudbiyo, guys, waxaa jirto mar walba haddaa rabto inaa ila socoto oo ma aragtay aad ila socoto oo aad wax kasta oo aan soo dhigo aanay ku dhaafin, insha Allah biidnillah, waxaad taabanaysaa gambaleelka, waxaad kaloo taabanaysaa subscribe-ka. Marka aad taabato gambaleelka, waxay ka dhigan tahay mar walba inaad helayso waxyaaba aan soo dhigo, haddaan live soo galo iyo haddaan video soo duubo, labada waad helaysaa. Markaad subscribe-ka ii tahayna, si gaar ah ayay waxyaabo fara badan iigu furmayaan oo aan kula soo xidhiidhi karaa. Thank you so much baan idin leeyahay. Waan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, really from my heart. Maxaan odhan jiray Englishka dee iisoo sheega? From the bottom of my heart waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad ma aragtay mar walba ii taageertaan ee aad iila socotaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Thank you so much ayaan idin leeyahay. Xijaabka waa isku soo yara dhaweeye, bal sugatay waa in sidee haddaa layga koobiyana stylekan xijaab laba xijaabe. Guys, suga, xijaabkan yara hagaajisanaya quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xijaabkayga waa lagu mashquulooya. Guys, warkii hore war soo dhaaf. Maalin dhaweyto waxaan ka hadlay gabadh wariye ah, wariye ahaan jirtay, aan xitiraamo, aan still xitiraamayo, oo la dhaho Aamina Muuse Weheliye. Gabadhaasi sidii daadkii xaabaale ayay iska kay soo gashay, sidii daadkii xaabaale, iyada oo bilaa xuduuda ayay iska kay soo gashay. Waxaanu ishaynay oo aniga isoo gashay oo aniga isoo raadsatay oo ila soo xidhiidhay oo rabtay, ma aragtay, inay aniga anagoo dad isdagaalsan. Hadda naagta Fawsiya ay iyadu sheegayso waayo, Fawsiya gabadha la dhahayo ee Innocent kale, anigu Innocent kaan ahay, iyadaa ila soo xiriirtay, iyadaa isoo raadsatay, iyadaa ithreaten garaysay, iyadaa iga gardarnayd. War anigu cid ma raadsado, cidna ma doono, waxaaba iga badanba howlahayga iyo mashquulkayga dadka ila soo xidhiidhaya. Laakiin Soomaali weyne, inta caqliga u saaxiibay, meeshan waxbaa ka wada xadhkaa laysku xidhxidhoyaa, dhew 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 dhew. Qofba xadhiguu doono ayaa laysku xidhxidhayaa, laakiin xadhigaas aniga ma la igu dul shaxaayo, mana la igu dul xidhxidhayo. Okay, gabadhaas ayaan se maanta rabaa inaan ka hadlo. So that means gabadhaasi Innocent la dhahaya iyadaa isoo gashay, ama sheeganaysa Innocent, iyadaa isoo gashay, iyadaa igu samaysay research, iyadaa addresskayga soo heshay, iyadaa tiri addresskaaga waa kaa, iyadaa odaygayga ku samaysay research, iyadaa meesha aan deganahay iyo wax walba research ku samaysay. Iyada ayaa tiri Naciima waa taasaa, Naciima six filimka ayay matashaa. That means Naciima waa porn star. Waxaa la dhaho waa gabdhaha Jirkooda iibiya waxaa lagu daawadaa $2.50. Waxaan hayaa caddayntii. Okay, oo Aamine Muuse Weheliya markaa maxaa ku keenay? Aamine Muuse Weheliya waxay rabtay in ayna heshiisiso gabadha oo ay tiraahdo, "Naciima, gabadha iska daa." Codadkii oo dhan waa duuban yihiin, dhammaantood way wada duuban yihiin. Mar kasta oo ay Aamine Muuse Weheliye soo wacaysay, anigu waan duubay codadkayga. Yes, waan duubay. Sababtaan u duubay waxaa waaye waan ogaa inay fidmo wadaan. Anigu dadka bini aadamka ma duubo, mana soo dhigo codadkooda, laakiin qofka markaad aragto inuu fidmo wado oo fatakh fatakh badan yahay oo uu ku soo gelayo idinkaan idinku ishaynin, you have to get ready with your hair. Aragti proofka waa inaa xidhataa markaasoo kale. Alright, aragti proof waa inaa xidhataa. Taa maxaa ka mid a aragti proofka? Maxaa ka mid a aragti proofka? Waxaa ka mido in aad diyaarsato, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabahaaga qalabka wax lagu duubto. Okay, gabadhaas annagoon is haynin oo shaqay shuqul isku lahayn, hiil bay u timi. That means hiil bay u timi. Waxay rabtay inay nala heshiisiiso. Aaminay, Aamine Muusay, waa duuban yahay codkaagi, waan kaa xishooday, ma soo dhigayo baraha bulshada, laakiin maalinta loo baahdo haddaad fatakh fatakda iga dayn weydo oo hanjabaadaadaad igu wado iga dayn weydo oo aad ma aragtay qabiilka iyo qabyaaladii qurunkaad ila hoosgeli weydo aad iga dayn weydo, waan soo dhigayaa, because aniga codkaas oo keliya ayaa maanta ina kala saaraya. Maxaynu isugu nimi? Isma hayno. Haddaad faamiligiina is haysaan, in adeeray gacalisoy, banaanka idhig. Magacayga Naciima Brink baa lay dhahaaye, idhig. Laakiin inaad igu tiraahdo shanta sharmuuto iyo 15-ka sharmuutaad ka mid tahay, iyo inaad tiraahdo maxaa la yidhahdaa, terrorism baa tahay, waa laga fiican yahay. Caqliga weheshaa la yidhi, caqliga kaasho, la kaasho caqligaaga in adeer. Qof kasta oo aniga caddayn igu haysto, caddayntiis ha ii keeno. Wax caddayna iguma haysid, wax erey iguma haysid, kelmad iguma haysid, laakiin waxaad saa caqli saaxiib uma tihid in adeer. Hooyo weyn baad tahay, hooyaday baad leeg tahay, gabadh weyn baad tahay, gabadhaan ixtiraamaa tahay, gabadh baad tahay suxufiyad ah, suxufidnimadaada inaad ku joog. Laakiin haddaad tirahdo investigation baan sameeyey, investigationkana waxaa ku jirto Naciima Brinki, Denmark bay degan tahay, waxaa la dhahaa a magaceeda ma u siinayo maadaama maaragtay investigation aan wado, ayay tiri xalay, habeen horey tiri mise xalay bay xalay bay tiri, xalay waxay tiri investigation ayaan wadaa, maadaamaan investigationka wado ee ma rabo inuu iga xumaado. So a Mr Mrs A Denmark bay ku nooshahay, full time job waxaa siiya Cabdixakiin oo loo yaqaano Xerta Shiikha oo degan Maraykanka, Minneapolis. Okay, 1000, 2000, 3000 oo lacag baabaanu ka dheragne, 1000, 2000, 3000, 4000, lacag ayaabaanu ka dheragnay. Cabdixakiin ayaa lacag siiya. She is a full time job. War Naciima Brink goormay full time job noqota? Mrs A oo Denmark degan waa gang. Hadda walaalay, dadka waxaad u sheegayso, haddaa rabto inaad wax sheegto, waxaa la yidhi qofku marka uu beenba ha sheegee, beenta waxaad samaysaa run u eeg sheeg. Laakiin adiga run been u eeg maad sheegina, been oo malaasan oo weliba waali ah ayaad noo keentay. Been oo malaasan oo weliba waali ah, anaa kule shaadan baan kule saakuub baan kule ayaad keentay. Maxaa ka mid a full time jobka? Inaadeer waxaad keentaa rasiidka walaalo lacagta nagu siiyey, meelaha aan ku duulnay, gaangiga aan wax ku samaynay, dadka aan dhibaataynay, rasiidkii aa lagaaga baahan yahay. Ilay maxkamad baa isaaraysaaye, maxkamadaa isaaraysaaye. Maalintaad maxkamadda isaarto, rasiidkii aan kaaga baahanahay, waxaan kaaga baahanahay meeshaan ku idhi gaangiga aan dadka eryan ayaan leeyahay sidan iyo sidan. Nine adeerta iyada soo gashay, iyada soo raadsatay, daydkay soo raadsatay, iyo inagu markaad soo wacday waxaynu ku wada hadalnay, everything waa ii diyaar. So girl, waxaan ku iri, abaayo, waxba faamiligana aad haysaan, aniga family baad is haysataan oo family problem baa jiro oo family baad is haysataane, aniga ha igu soo dhex darin, Cabdixakiin ha ku soo dhex darin.
Ayaan Xasan Qaasin ha ku soo dhex darin, Samsam ha ku soo dhex darin, Samsam Dayaxa na dhig. 1000 jeeraanu ku nidhi na dhig, na deji. Laakiin walaale, sidii qof paranoid qabo oo schizophrenia paranoid qabo, habeenkii intaad soo dhisato adduunyo oo wax soo dhisato oo soo habaysato oo soo wado, annaga subixii ha nagula soo asbixin. Walaal macaan, weli waan ku ixtiraamayaa, weli walaaltinimo, eedanimo, suxufinimo, weynaan aad iga weyn tahay ayaan weli kugu ixtiraamayaa. Hooyaday leeg tahay ayaan ku ixtiraamayaa. Laakiin inaad maanta aniga igu soo dhacdhacdid oo aan ku idhi idhig, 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 Mrs A waa full time job, waana terrorist. Maxay tidhi? Bal dhegaysta codkeedii, waa kanaa videogay duubtay, waa kanaa, waa kaasahay videogeed.
Ourselves. This is about threatening, murder. This is about a terrorism.
Dhegaysta.
About terrorism.
Haye haye.
Wixii kaloo lacab saqiirka ahay dhan waa laskala soo baxay. Terrorism bay iminka maraysaa. Qof alla iyo qofkii casekan daraadi ama 15-kii sharmuutaha ahaada ama cid kale ahaada ee casekan dartiis inta live u soo gasho wax cusubna tiraahana, terrorismkii unbay wadaa.
Waa wareey, waa wareey, qosalka adduunka iga dhammaaday. Waxay tidhi lifekaygan kadib qofka soo galo ee ka hadlo ee juq yidhaahdo waa qof terrorism wada. Okay, kelmadda terrorism waa kelmad xun. Calashaan waa wax aan qof lagu judge garayn karo, waa wax qof lagu xukumi karo. Qof ma ku dhihi karti terrorism baa tahay. Waayahay, aniga Naciima Brink meesha aan terrorismka ku galay ee hubka ku soo qaatay ee hubka ku terrorism gareeyey ee qoryaha ku riday, basdooladaha ku riday, adduunka ku riday, madfacyada aan ku sameeyey, aawey? Aawey madaafiicdii? Aawey baabuurtii? Aawey askartaydii? Aawey adduunka? Okay, afkaad ku terrorism garaysay. Afka waa laysku terrorism gareeya. Terrorist afka waa laysaga dhigi karaa, laakiin dadka argagixisada ah ee lagu daray argagixisada ee la register gareeyey waa dadka hubka ku dagaalama. Afkayga waxay ka soo baxayna iila kaalay aaminay. Laakiin walaale, bursi baad wadaa. Waxaad is leedahay waad naga caqli badantay, laakiin nagama caqli badnid. Waxaa is leedahay Englishka naga taqaanaa, laakiin nagama taqaanid. Waxaa is leedahay technologyga taqaanaa, laakiin ma taqaanid. Annaga intaa taqaanaan kula naqaanaa. Walaale, ma kaa cabsanayno, laakiin waan kaa xishoonaynaa. 15-ka sharmuto baad leedahay. Is that okay? Afkaaga waxaa ka soo baxay, dhagaaga waxaa ka soo baxay, ma ismaqlayaan?
Intaano investigation ay samaysay naagta waala.
Investigation bay samaysay naagtaad waalida ku sheegaysaan, bay tidhi. Walaal, it's okay to make investigation, it's okay waxa afkaaga ka soo baxaya, laakiin aniga shaqsi baan ahay, saaxiibadayna waa garbahayga aan ku duulo. Meesha lacagta Cabdixakiin uu nagu siiyo bishii nooken waa lagaaga fadhiyaa abbaayadiisa. Laakiin maxaa la dhahaa, adigii baa wada threaten, adigii baa na terrorize garaynaya, adigii baa na caynaya, adigii baa 15 sharmuuto nagu sheegaya, adigii baa full time job noo sheegayo, adigii baa nale lacag baa lanagu bixiyaa naagahan. Maxaa kaasiya walaalay? Dhegahaaga iyo afkaaga ma ismaqlayaan horta? Inadeeray, inaad horta dhegahaaga iyo afkaaga waxaan ka soo baxayo ma ismaqlayaan? Inaadeeray macaan, haddii oo family problem uu idinka dhexeeyo oo dad aad leedahay maanta aad dad ishaysiin familigiina, hanagu soo darin. Waxaan kuu Soomaalida waxaan u sheegayaa, adigana kuu sheegaya, kolley adiga waxaan kuu sheega waxbaba ma tarayaan, laakiin familigan u sheegayaa oo dadka Soomaaliyeed baan u sheegayaa ee bini aadanka ay wax maqlaya, wax fahmaya, sida ma aragtay followerskayga, supporterskayga iyo gabdhaha kale ee walaalada ah ee waxaan u sheegaya aad leedahay wayna soo kireysteen. Annaga dadna soo kireystay ma jiraan. War anigu gabadha Shukri Sindika la yidhahdo weligay lama hadlin, noloshayda lama hadlin.
Laakiin waan taageeraa. Iyadu ima xasuusataan u malaynaya, laakiin DJ Subeer xafladiisii waan salaamay oo dee calashan fans ahaan baan u salaamay, laakiin wax aanu isla hadalnay ma jirto. Aamina kuu soo hadhay. Aamina waa gabadh aan ixtiraamo oo iyadana, maxaa la yidhaahdaa, ku jirta fanaanad ah oo aan salaamay oo salaamu calaykum ay naga dhexayso mooyaane, weligay weligay xataa xumaantiina nalamay soo qaadin. Xumaantiina adiga gabadhaas sheeganayso le waa inasdikaa la dhahaa, weligay xumaantooda nalamay soo qaadin. Ma fahamte? Anigu sheegato, sheegato way baan u leeyahay kelmadda sheegato because of gabadha la dhahayo Aamina Muuse Weheliye. Waxa aad samaysay live intaasoo qof ku jirto baa tiri, "Anaa DNA-ga kaa qaadaya." Markaas iyaduna tuugsato, waxay tiri, "Walaal, Ilaahay baan kugu dhaariya, iga qaad walaalo, dhibtani ha i dhaafto." Haddaad walaasha aad ugu hiilinayso walaaltinimo, live intaad soo gasho, intaasoo qof ku jirto, ma dhahdeen, "Anaa DNA kaa qaaday"? Waad ceebaysay, waxba uma tarin. Horta walaasha dhabarkaa ka toogatay. Af Soomaaliguna marna waad garan weydaa, marna calashan wuu ka hoosbaxa. Maalintaa wuu ka hoosbaxay. True colorkaagii baa yimi iyo meesha waxaad ka rabtay, because walaasha adaa live ku ceebeeyey, adaa dhahay, "Walaashayey, anaa kaa qaadaya." Walaasha iyadoo tuugsanayso kule, "Waa ku tuugaa, waa ku tuugaa, DNA iga qaad." Markaasaa tidhi, hadday xataa kuwa kale kuu diidaan, heedhe, kuwa kale hadday kuu diidaan xataa anaa ku siinaya. Saad ku ogaatay walaaladeed inaanay rabin inay DNA ka qaadaan oo alashan siiyaan DNA? Saad ku ogaatay? Adaa go'aansaday isla iyo markaaba inaad tiraahdo, "Anaa kaa qaadaya xataa hadday kuu diidaan." Caalamul qayb maa tahay? I don't know. Live bay ku jirtaa, way duuban tahay. Livekina waa haysta, anigu waan soo dejistay because anaaba laygu caynayay oo abkay iyo isirkay iyo qabiilkay baa lagu caynayay. Soo ma ogid inasandako gabadha sheeganayso maalintaas adaa dhulka ku jiiday walaasha? You know why? Af Soomaaliga mara ka hasbaxay, maraa garan weyda, wuu ka hasbaxay. Markaas true colorkii baa yimi. Ilaahay baa subxana wataala wax birbidhinaya. Waxaa tiri, "Walaaley, anaa ku siinayo DNA." Waxay ahayd inaad tidhaahdo, "Naa uma baahnid DNA, Faarax Sindiko wuu ku dhalay ee naga fadhiisa," inaad tidhahdaa bay ahayd. Naa waxaasoo dhan ba aniga hay dhex gelinin. Faamiligaad jiidjiidanayso iyo dadkaad haysataan iyo gabdhahaad leedahay waan soo karaysteen, gabdhaha Soomaaliyeed ee fanaaniinta cisi iyo sharaf ku leh ee magaca sharafta leh Sindiko magacooda, aniga magaca ha igu dilin oo ha idhihin inaan, ha igu khasbin aniga inaan gabdhaha magacooda soo qado, magacooda ka dilo. Ma ka dilayo. Waa gabdho fanaaniina, waa gabdho sharaf leh, waa gabdho nin sharafi dhalay. Adiga aabbaa sharafuu leeyahay. Ma raba inaan dilo, laakiin adigan kula hadlayaa, adiga iyo gabadha waalna dabada ku wadataan la hadlaya abaayo. So aaminay in adeeray, shalay baan ku iri oo daraad baan ku iri oo maantaan ku dhahayaa ee idhig magacayga, idhig in adeeray, please, magacayga idhig. Don't use my name, walaalo. Don't, ha iga isticmaalin. Waad maxkamad baa igeynaysaa maanoo diyaara u ah, waa fadhiya maxkamadaa ku geyna, maxkamadan ku geynaya. Dee ii keen maxkamadda. Laakiin qof dhaaranaya oo threatening kugu samaynaya oo ku caynaya oo sharmuuta kuleh oo kule biraad isgelgelisa, afka iska daldaloolisa, walaal, waa lacag. Haddaan isdalooliyo, halkan iska dalooliyo, iyo haddaan carabka iska dalooliyo, iyo haddaan futada iska dalooliyo, anaa isu leh. Monidayda ii goysay, lacagtayda iyo choicekayga waaye. Saad adigu u use garaysay inaad internet soo fadhiisato oo aad xijaab soo xirato oo aad dadka eryato, ayaan ana u choose gareeyay in aan isdaldalooliyo oo aan weesaaq halkana iska suro, carabkana iska suro, futadana iska suro, xuduntana iska suro oo makeup marsado, kugu soo hor fadhiisto, isku soo qurxiyo. Yes, ma intaasaa igu dile walaal? Ma intaasaa igu eryane? Cay kale ma ii haysaa? Naagta oo filimaanta matasho waa exactly waxaad ku hadlaysaa, waa wixii dadka kale aniga igu cay jireen markii hore. Yaa ka mida erigii Malyuuna soo qaadanee, shanta sharmuuto, 15-ka sharmuuto. Walaalay, af Soomaali adiga ay igu caydo ama af Soomaali aa wax igaga sheegto maa weysay intaa dadka kale hadaladiisa soo qaadanayso iyo gabadha isdaldaloolisa meel walba haddii abaayo lacagaa ii goysay, lacagaa ii goysay. Waxaan doonana jirkayga anaa isu leh, anaa leh, anigu cidna kama bari inaan dhasho, cidna kama baraya inaan dhinto. Anaa isu leh jirkeyga, waxayga anaa isu leh. Okay, laakiin ha igu soo dhicdhicin, ha igu kaliifin inaan codadkaagii adigoo suxufiyad ah Adigoo gabadh weyn ah, adigoo inaadeertaya, adiga oo maxay tahay magac leh, inaan maanta inaadeer soo dhigo ha igu kaliifin codadkaaga aan halkaa ka shido. Weligay cod ma shidin. Midda kale, mid kalea jirto. Waxaa tiri waa magac weynahay. Waa ka aniguba waa magac weynahay, walaal. Magacaygana habeen intaan seexday ma uusan yeelane. Magacayga waa usoo shaqaystay, magacayga waa usoo sabray. Reer dhan iyo dad dhan iyo qabiil dhan ayaa igu eeganaya halkan aan maanta jooga ee social media. Keli kama dhalan, ina adeer. So basically qabiil waa wadaa, because qabiil waxaad rabtaa inaad gees igu feedho, waxaad rabtaa inaad eryato, waxaa rabtaa inaad tirahdo anigu qabiil ma maaga, laakiin adaan ku maaga. Dee qabiil anigu qabiilaa u fadhiyaa huno. Hey, in adeer, gees ma igu feedhaysid, ma kaa yeelayo. Ama wax cad igu soo qabso oo waxaad tirahdaa waxaas weliga ismaanaan maagina, Naciima waxaasaan ku haystaa, ama banaanka iga mar oo gabdhahan aad afka ii gelinaysa, fanaaniinta ee sharafta iyo cisiga leh, dadka uu dhaleen, aniga afka ha ii gelinin. Waxaa tiri waa la idinsoo kiraystay, Xerta Shiikhaa idinsoo kiraystay. Adiga yaa ku soo kiraystay? Ila ismaanaan maagini, ila waxba isugumaynaan imane. You yaa kusoo kiraystay, inaadeer? Aamina Muuse Weliya, yaa kusoo kiraystay? Yaa ku soo kiraystay? Hiil baa u cararee, qabyaalada u cararee, tuuta u cararee. Inaana tuutaysaad rabtaa miya oo naga saarto social media? Dee ma ka baxayno. Magacayga aan maanta baraha bulshada ku leeyahay habeen intaan seexday subaxii ma helin. Waa usoo sabray, waa usoo dhididay, waa usoo dagaalamay. Weligeyna waan haysanayaa magacayga. Ma iga goyn kartid, mana igu tuutayn kartid. So stop, in adeerey. Weli waxbaan ku xeerinaya, weli waxbaan kugula hadhaya. Aamina Muuse Weheliyahay, ka dhammow magaceyga, ka dhammow, naga dhammow. Wehelan wada kan waay, gabadha waa la tuutayna, terrorista waay, full time job waay, 15 sharmuuta waay, fucking waay. War cayda ka baxaysa aniga saaka waaba yaabayba. Cayda kaa baxaysa, hanjabaada kaa baxayso ayaad haddana wax leeda waa dacweyna. Haddaadna dacweynayso, Yurub baan isla joognaa, walaalay macaaney. UK baad degan tahay, ana Denmark, siiba Copenhagen aad degane. Haddaa wixii qabto ii kaalay, laakiin don't inaa i eryato. Don't inaa isku ha isku dayin, ha isku dayin. Laba gabdhood baynu nahay. Weligaaba iga weynow, hooyaday leekow, weligaaba waalnow, weligaaba miyir qab, laakiin gabadh iyo gabadha isla nahay. Technologyna waa isla naqaanaa, YouTube waa iskula jirnaa, Facebook waa iskula jirnaa. So inaadeer, don't do that. Inaadeer, they don't do that, don't do that. Ha igu waalan, ha igu wareerin, ha isoo daandaansan. Okay, suuniyaha babahalaama laga xidhanaa. So okiyaalaan kaa xirtay. Ma geeleenu xataa meel ma wada daaqo, fardaheenu meel ma wada daaqaan. Fataq fataqda iga dhaaf, fataq fataqda iga daa. Geeleena iyo fardaheenu toona meel ma wada deeqaani. Ama Naciimay, waan ku rabaa dhow, waan kugu soo caanbaxayaa. Bay ma igu soo caanbaxaysaa? YouTube-ki maa kaa fadhiistay? Yes, YouTube-ka kaa fadhiistay. Waa igu kala kacsanaysaa, soo maaha? Sababta igu kala kacsanaysaan kuu sheegayaa. Habeenka dhaweytaad Facebooka duubtay, aad duubtay, waad xidha, only miyaa ka dhigtay. Waxaa tiri anigu markaan soo gashto idinkuna soo gashta. Habayo, siyaabo fara badan oo loo shaqaystaa jirto, siyaabo fara badan oo caqliga kugu jiraa la shaqaystaa oo brograamo badanaa la sameeyaa. Gabadhii dhammayda anigu aan wada higsan inaan rabo inaan brograamada la sameeyo oo wax la wado oo aan waxaan aan ka hor tagno ayaaba ahayd bahuno. Waa ad ogtahay, waan ka wada sheekaysana, waa duuban tahay, waa duuban tahay inaan ka wada sheekaysana sheekadaas. Laakiin maanta inta igu soo kala firayso because taradin baad dareemaysaa miyaad? Waxaad u dareemaysaa inaan anigu social media ii socdo, anigu ma aragtay aan popular ahay. Intaa ma igu cidhiidhiye? Dee makaa yeelaayihe, dee makaa yeelaayihe. Beri makaa yeelaayo, saadama makaa yeelaayo, saakuub makaa yeelaayo, right now makaa yeelaayo. So inaadeere, dee tol baad leedahay, aniguna tol baan leeyahay. Anigu tolkay waa u qabsoomaa, laakiin adigu ma qabsoontaa? Waa adiga le aakhiraan kuula degaa, kanaan kuula degaa. Naa maxkamad anaa u diyaaray, ii keen, ii keen. Already waxyaabo fara badan baan wataa. Ina sidiko kay aniga igu caynaysay abkay iyo isirkay, waad ku jirtaa videogaas, adaa dhex fadhiyo ka hadlaayo.
Intaa lagu soo qabtay, haa, kan sameey, kan sameey, wuu wuu wuudaasaad haysaa, videogeedaad ku dhex jirtaa. Waxyaabo badan baan kaa hayaa calaashaan oo aan anigu maxkamad kugu saari kara adiga. Haddaad joojin weydo threateningka iyo bullyingka aad nagu hayso, aad joojin weydana, dee ina mari inaadeer maxkamadan aadne, adiguna xaggaaga kasoo wadana, xaggaygan kasoo wadana. Laakiin qof aan lacag ku siiyo, gang baa tihiino. Hey, this is too much aan ku dhahay. Ya Cabdixakiin aan lacag idiin qora iyo Soomaalida caqligaas leedahay ka xad, laakiin Soomaalidu stupid ma ahan. Soomaalida caqliga kama xadi kartid. Keen meesha lacagta lanagu siiyey. Na anagu haddaanu dulmiga diidno oo dulmiga nidhaahno caruurteeda la xadaayo no, oo aanu nidhaahno kuwa bullyingka wada no, oo aanu iska hortaagno, maa rabtaa in anagana sii dulmido? Maa rabtaa inaad Soomaalida ka dhaadhiciso, tidhaahdo aynu tuutayno? Tuutaad wadaa, hiil baad wadaa, meel khaladaad ka bilowda. Hadaad idinku faamiligiina ishaysiin, dee inaad hanagu soo dhex dari. Na dhig, na dhig, na dhig, na dhig. Soomaaliga ma ku galaa? Soomaaligu ma ku galaa inaadeer? Na dhig. Naagis daldalooliso Denmark joogta waa aniga. Anaa isdalooliyey, anaa Denmark degan, anaa isjecel saan ahay, anaa cisi iyo sharaf kule. Adigu cisi iyo sharaf kulahow qofka aad tahay, laakiin aniga ha igu soo dababakino, ha isoo daba eryan. Gabadh weyn baa taho, islaan weyn baa tahay, islaan weyn baa taho. Ilaahay baan kugu dhaariya naa, wallahi waxaan dhahda galma, islaan weyn baa tahay. Aamina Muuse Weliyahay idaa. Anigu gabadha ruqooyan islaan weyn baan u naqaanaa, laakiin duq baa idinkuu taqaanin. Duq weynaad tahay inaad duqdaada tusbiix soo qaado, tusbiixso idaa. Hey, war annaka ma waalan, sacdana laga heesa, waaba baryooyaaba gabadhan. Hey, waan istaahilaa in aan kuu kala tiriyo oo saad sharmuuto igu tiri, sharmuuto kugu idhaahdo, laakiin kuguma dhahayi. Weli wax baan xeerinayaa, weli wax baan xeerinayaa, weli wax baan xeerinaya, weli ma kuu dhammaynayo, laakiin idhig, idhig, don't do that. Idhig, idhig, magaceyga dhig, muuqayga dhig, dhig. Maxkamadan aan isla nimaadno. Laakiin aniga YouTube ma igu kala kacsanaysid, Facebook ma igu kala kacsanaysid, so stop it. Playga gameka iyo waxan iyo war waxaad moodaa habeenkii intaa seexato belaaba ku daba ordayse. Waxa dadka ku daba ordaye, ku dacweynaye, terroristka kugu hayayaa waay. Habeenkii ma intaa seexato ay riyo kugu noqoto baad riyadii run moodaa miyaa? I don't know. Riyadii baa run kugu noqotaan u malaynaa. Habeenka iyo maalinta kala saar, riyada iyo runta kala saar. Riyada ma laysku xidho. Riyadu waa xalaal, you can do whatever you want. Riyadu it's okay, laakiin waxa aan okayda ahayn waxa waaye hadh cad intaad halkaas soo fadhiisato riyadaadii waxaad ku riyootay soo dhoobdhoobato. Naciima Brink ayaa gang ah, Naciima Brink ayaa i terrorist garayso, terrorism igu noqoto, aniga i terrorist garayso, gabadhayda eryanayso, walaashay eryanaysa. Dee walaal amba walaalku eryada waan leeyahay, hiil baa soo bixi, hiil baa u socotaa. Doolaalo dheeraa baa la yidhi. War doolaalo dheeraa gabadhaa geela iyagu meel ma wada daaqo, fardaa iyagu meel ma wada daaqaan. Inaadan waa doolaalo dheer tahay, waa doolaaloonaysaa. Gabadh reer baadiya baan ahay. Reer baadiya waxaa laga hayaa doolaalo dheeraa madoob halala jooga. Ya doolaalo dheeraa madoob halala jooga. Inaadeer doolaalo dheerida horta madoob halala joogaa tahay. Stop it, stop it. Adiga iyo waxa wadata ee laba xabo oo ku orinaysa oo laba gabdhood waan garanaya magacyadooda iyo meeshooda, calashaan dhammaan inta yar aad wadato waan ogahay. So stop it inaadeer. Game is over, the game is over. Aamina Muuse Weheliya, game is over. Isku xishood, wax iskula hadh. Dadku qabsada miyaadan lahayn? Ha lagu qabsado, ha lagu xidho, ha lagu qabsado, meel lagu fadhiiso, cilaaja lagu saaro. Kuguma fogaanayo naadeer, anigu ma kugu fogaanayo, laakiin inaad aniga igu dhahdo shanta shar 15-ka sharmuuto, Denmarkna way degan tahay, naagta isdaldaloolisay, aad igu tirahdo fuck you, aad igu tirahdo shit, aad igu tirahdo bastard, dee xaq miyaad u leedahay? Anigu ma kugu dhahayay, laakiin naga xishood. Weli xishood baan, xishood iyo cimaamad baanu isa saarneen. Naga xishood inaad ere wataa cimaamadii oo kiyaalana waa kaa gashanay, si maxaa la dhihi jiray, si proof ah aan waxba laga arkaynin, haddana si u qaabdaran waa ujeedaa. So please stop, iga jooji ciyaarta. No Guys, waa idin salaamayaa meel kastaba adduunka dacladiisa aa ka joogtiin. Programkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa programkii labaad ayaan gabadha kaga hadlo, anigoo ka codsanaya in ay dib iiga degto. Aniga hadda waxaan idinla hadlaya idinka Soomaali weyn aan la hadlaya. Soomaali weynay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, waa idin dhaarinayaa. Meesha aad aragtaan anoo gabadhaa wax kaga sheegay, meesha aad aragteen inaan kaga horeeyey in aniga afaarahayga soo gasho, meesha aad aragtaan inaan walaashay terrorist ku sameeyey, meesha aad aragtaan in aan anigu dhibaatadoo dhan ku wada horeeyey, iisoo sheega. Aniga Soomaali weyn oo dhan baa i qabata. Tolkayba soo dhaaf, dadkayga soo dhaaf, Soomaali weynay, idinka ayaa i qabsada, idinka ayaan idiin qabsoomaa. Laakiin gabadhaas ma idiin qabsoontaa? I don't know. So gabadhaas isku dheraris bay wadaa, waa isku kay dherarinaysaa. Aniguna isku dheraris waa diiday. Beri iyo saada iyo saako. You know why? Because bal caydeeda dhegeystahe. Cayda waxay 15 sharmuuto. War qofka sharmuuta kuma dhihi karta, waa xaraam maqdaca weeyaan inaad qofku ku tirahdo sharmuuto. Qofku haddii uusan aadan arkin iyadoo la saaran yahay, allaahuma ballaqtu, ma ujeedaa waa sharmuut, waa ku dhihi kartaa because waa ujeeday maaho. Qofka ma ku dhihi kartaa waa qof sharmuud ah isagan isagu afkiisa ka odhan? Hadduu afkayga anigu aan ka dhaho anaa sharmuutaa, waad dhihi kartiin, iyadu waa ku xalaal weeyaan. Laakiin haddii kale xalaal kuma ahan, waa xaaraan maqdaca iyo nijaas, waana ceeb iyo nacdiir inaad ku tiraahdo qof sharmuuto aadan ogeyn meeshii lagaga lagu sameynayay. Walaasheed waxay tiri, walaasheedanay u doodaysaa aniga, waxay igu tiri, "Naciima, $2 aa lagu daawadaa, YouTube-kay ku jirtaa, waxay ku jirtaa website-ka." Aaway, aaway filinkan dhigayay? Aaway wax adduunka wax Yurub lagu koosgareeyo oo rab qofka raba in imagekiisa, marka la rabo in qofka sawirkiisa la dilo, waa marka la yidhahdo qofkan film buu jilaayay. Dee Soomaali makaa yeelaysaa? Makaa yeelaysa dee. So stop it. Idinkuna Soomaali weyne iqabta haddaan khaldanahay. Waxba commentiga cay iyo waxaasa kusoo qorina. Xor ba u tahay inaad commentiga soo qorto oo caytanto, laakiin waa idinka digayaa. I don't want in qof anigana laygu xadgudbo, qof kalena laygu xadgudbo. Mana caytamay, laakiin runtaa idin sheegaa. Videogan insha Allah waa soo kordhinaya, waa soo wadaya. Maalin kastoo aniga badayda lasoo galo sida daadkii xaabaale bilaa xuduuda wuuf. Dee baadiya markaan joogo waxbaa laiska moosi jiray, waa la moosaa, waa la moosaa, waa la moosaa, say biyo marka dambe meel kale u aadaan. So aniga moositaanaan ku jiraa, ta caanka ah iyo taan caanka ahayn iyo ta edabta daran iyo taan edabta darnayn, dhammaantood waa iska qabanaa, hangool faraara la iskaga qabanaa. So guys, inta aan hawada ku kulmi doono insha Allah biidnillah, waxaan idinkaga tegayaa walaaltinimo, ciisi iyo sharaf ayaan idinkaga tegayaa. Guys, please, haddaa rabto inaan isla soconno, aad ila socotiin, subscribe saar channelkayga, thumbs upka taabo, commentigana igu soo weydii. Waxaan u baahanahay sida maaragtay aan programkan ama gabadhaas ra'yigeeda xataa saad uga hadasheen ama calaashaan waxa idinka saad rabtaan inaad uga hadashiin ama siday fikradiinu idinla muuqato. Please, please, ila nin waalan tolkiiba u miir qabaa layidhi. Bal hadda xagga hoose iigu soo qora. Midda kale, Instagramkayga waa Naima Brink underscore, maya, waa Naima_Brink. Maxaa la dhahdaa, Snapchatkayga waa Naima Brink 32, Facebookayga waa Naima Brink, TikTokayga waa Naima Brink 32. So guys, haddaa rabtiin inaad maaragtay waxaasoo dhan igala soo xidhiidhin oo su-aalo isoo weydiisiin ku saabsan arrinkan, please ila soo xidhiidha insha Allah biidnillah. Haddana waxaan idin leeyahay walaaltinimada iyo islaamnimada ayay naga dhexaysa. Waxaan maqlay. So guys, I love you guys. Waxaan idin leeyahay salaam.
Ciisiyo jacayl igu baahay, wadnihiyo haleelay bogaygo, bugta iyo xanuun igu reebay. Boholyowga caashaqu keeno ahidihiisa.
Bye.